Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodobada wararka xilligani ugu waaweyn caalamkana waxaa ka mid noqon doona Isbayn oo dalkeeda ka ceyrisay diyaaradihii shidaalka qaadayay ee Maraykanka ee markaasi hawada ku siinayay diyaaradaha gardarrada ka wada gudaha dalka Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey, sababaha Isbayn ay isaga burisay iyo weliba qodobo ay u cuskatay ayaynu halkan kugu soo gudbin doonaa. Dagaalka ugu badan caawa waxaa laisla aaday marinbiyoodka Hormus, halkaasi oo maqribnimadii ilaa iyo fiidnimadii xilliga Bariga Afrika ay xaaladu tahay mid aan markaasi kala joogsi ahayn. Gantaalka Qaarica lagu magacaabo iyo diyaaradda Shahiid ayaa la sheegay in ay nafti u keeneen xarumihii shidaalka iyo weliba dabaqyadii dhaadheeraa ee Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo wararka soo baxaya ay sheegayaan in Imaaraadka galabta uu iska jafay qalabkii Maraykanka u yaalay gudaha dalkaasi. Reuters oo warbixin ka qortay ayaynu fiirin doonaa. Sidoo kale wararka waxaa ka mid noqon doona Qatar iyo Sacuudi Carabiya ayaa goor dhoweyd Trump kala hadlay suuragalnimada in uu nabad qaato, xaaladana la dejiyo, maadaama saddexdii beri ee la filayay in Iiraan lagu soo afjaro gacmahana ay ku taagto wax ka badan ay Iiraan la soo baxday, gobolka oo dhanna ay min cirif min cirif ku tuurtay gantaallo iyo diyaarado aan la celin karin. Qodobadaas ayaynu isleenahay aad fiirisid, waana qaybtii labaad ee wararkeena caawa. Fadlan share garee, meel fog gaarsiisa, asxaabta wararka jecel ay u helaan. Like si aragtida qaybta commentiga noogu reeb. Advance asxaabteena YouTube, fadlan channelka subscribe siista. Aad baad u mahadsantihiin. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Northlight Hospital Islii Nairobi waxa uu ku wargelinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in dib casriyaal lagu sameeyey howlihii ka socday isbitaalka, waxaana haatan aad ka helaysaa qaybta dhalmada, qaybta ilkaha, shaybaar casriya, qaybta ICU-da, qaybta baaritaanka uurku jirta iyo sidoo kale caafimaadka guud. Sidoo kale waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir heerkoodu uu aad u sarreeyo oo markaasi talo guud kaa siinaya arrimaha aad ugu tagtay. Northlight Hospital wuxuu ku yaallaa Mayu Road. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada ka muuqda qaybta shaashadda. Muuqaalkana noo like gareeya. Ee wararka tooska ah ayaynu u guda gelaynaa. Dowladda dalka Iiraan ayaa caawa waxa ay bilowday weeraro waaweyn oo ay ka fulinayso marinbiyoodka Hormus, halkaasi oo ay kaga hortagayso maraakiibta iyo diyaaradaha kala duwan ee halkaasi fadhiya, kuwaasi oo gantaallo fogfog kasoo tuuraya islamarkaasna ku duqeynaya dhulkooda. Wararka halkaasi ka imaanaya oo markaasi aynu ku horumarayno Middle East Eye ayaa waxay sheegayaan in duqeymahani oo bilowday salaadii maqrib kadib ee caawa ay yihiin kuwo gaala bixinaya guud ahaan dhulkaasi, guud ahaan badda, islamarkaasna la arkayo maraakiibtii hubaysnaa ee waaweynaa oo markaasi halkaasi kasii baxaya. Wararku waxay sheegayaan sida la mid ah sida markaasi loo duqeynayo maraakiibta dagaalka in sidoo kale weerarku uu ku socdo tooska ah oo warbaahinta Aljasiira uu ku socdo magaalada Tel Aviv xilligani, oo markaasi lagu duqeynayo diyaarado iyo weliba gantaallo waaweyn oo dhinaca Iiraan ka imaanaya. Iiraan ayaa waxay ka argudanaysaa weeraradii maanta laga furiyey Bayruut iyo weliba Teheraan. Waaya arrimaha kale waxaa ka mid ah diyaaradda Shahiid ayaa waxay noqotay midda keliya ee Imaaraadka Carabta nafta u keentay. Wararkii ugu dambeeyey diyaaradani ayaa waxaa la sheegay inay burburisay goobihii ganacsiga, eeraboorradii iyo weliba xarumihii laga dukaamaysanayay, xarumihii shidaalka, dekedihii kulli ay eber ka dhigtay, islamarkaasna bar loo celiyo la waayey. Sarkaal u hadlay Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu sheegay in Imaaraadku uu gaaray go-aankii ugu dambeeyey ee la xiriira waxaa laga yeelayo, ayaa layiri, xaaladani duqeymaha culus ee dalkaasi ku socda. Waxaana uu sheegay in go-aankii ugu dambeeyey uu noqday in markaasi ciidamada Maraykanka iyo saldhigyadoodaba laga saaro Isutagga Imaaraadka Carabta. Taas ayaa dan moodnay, ayay yidhaahdeen, islamarkaasna aan isku raacnay. Wararka ayaa waxay sheegayaan in marka la fiiriyo qaabka Imaaraadka uu go-aankaasi u qaatay 3dii galabnimo ee maanta wixii ka dambeeyey ay tahay kadib markii ay ogaadeen in wax walba oo loo sheegay ee difaac ahaa ay suurto geli waayeen, islamarkaasna wax burbura maahan soo kabasho aysan jirin. Qodobkaasna intaasinu kaga baxaynaa. Madaxda Sacuudiga iyo Qatar ayaa khadka taleefonka kula xiriiray Madaxweyne Trump goordhoweyd salaadii maqrib, iyagoo u sheegay in si deg dega xaaladda loo dejiyo, islamarkaasna nabad la qaato, la qabanqaabiyo wada hadallo, maadaama ay suurtogeli weyday saddexdii maalmood ee la sheegay in Iiraan jilbaha dhulka loo dhigi doono. Haddii Ayatullaha la dilo, Iiraan Waa burburaysaa, wayna kala daadanaysaa ayaa qorshuhu ahaa. Laakiin wax walba waa isbedeleeno. Iiraan waaba jabi la'dahayba, waaba jilci la'dahay. Inay jabto, inay jilicdaa ka horeysay. Taa bedelkeedana waxay kasii qaaday dhiiranaan iyo weliba weeraro isdabajooga oo markaasi lagu qaadayo ee dalalka dariska ah, oo 10 dal ka badan ayay Iiraan weerartay oo markaasi ay u qaybisay. Marka waxaan leeyahay, arrintaas maadaama ay suurtogeli weyday, Maraykanow, naga jooji dabkan, inta ka badan anagu ma sii joogi karnay. Mar haddii la faragashaday xarumaheena shidaalka ee Aramco iyo tii Qatarba, Qatar Gas la dhihi jiray, yacni wax ka dambeeya oo maalinka maanta aan sugayno ma jirtay. Walaalow, naga dulqaad buuqa iyo dagaalka. Marka Trump koley wuxuu u sheegay in option kale uu ku dayi doono mar dambena. Wasiirka dagaalka, ninka la yihahdo Higgs, oo goor dhoweed hadlay, ayaa hadalkiisa waxaa laga dhadhansanayay inay doonayaan in wax un laysku afkarto, maadaama wixii la filayay iyo wixii looga talagalay Iiraan ay suurtageli waayeen. Intaasaan kusoo koobaya, warar kaloo dheeriyaa soo socda. Sacuudiga ayaa afka furtay isagoo oo ku dhaliilay dowladda Maraykanka in ballan weyn ay kaga baxday kadib markii difaacidda dhulka barakaysan iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya markii hore loo ballanqaaday aysan si fiican u difaacin. Boqortooyada oo sheegtay in Tel Aviv iyo Riyaad aan isku si loo difaacin iyo weliba dalalka Carbeed oo sheeda ka daawanaya dalalkii kale ee Maraykan soo dhoweeyey weerarkii uu ku qaaday gudaha dalka Iiraan. Maanta waxa ay sheegeen boqortooyadu inay fadhiga ka kici doonaan, caawana ay dagaal tegi doonaan. Maxaa ka dhalan kara arrintaasi? Iiraan ayaa ka jawaabtay, warkeena ayaan ku fiirin doonaa. Sarsare oo ka tirsan dowladda dalka Iiraan ayaa waxa ay sheegeen in munaafaqad weyn ay kula dhaqmeen Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya kadib markii saldhigyo waaweyn Maraykanka ah laga soo weeraray judhii horeba, sidoo kalena ay dhabarka ka dharbaaxeen Trump ay yidhaahdeen hortaada hor alle ee dagaal ku qaada Iiraan. Siraha lasoo fashiliyey ayaa kuusoo gudbin doonaa iyo weliba xaaladaha la yaab kale ee qof walba maartay cajabka ku riday. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Northlight Hospital Islii, Nairobi waxa uu ku wargelinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in dib casriyaal lagu sameeyey howlihii ka socday isbitaalka, waxaana haatan aad ka helaysaa qaybta dhalmada, qaybta ilkaha, shaybaar casriya, qaybta ICU-da, qaybta baaritaanka uurku jirta iyo sidoo kale caafimaadka guud. Sidoo kale waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir heerkoodu uu aad u sarreeyo oo markaasi talo guud kaa siinaya arrimaha aad ugu tagtay. Northlight Hospital wuxuu ku yaallaa Mayu Road. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada ka muuqda qaybta shaashadda. Xogihii ugu dambeeyey ayaan kuu soo gudbin doonaa iyo ra-iisul wasaarihii Israa'iiliyiinta oo xafiiskiisa ka baxsaday, islamarkaasna meel jaan iyo cirib dhigay ilaa ay hadda la garan laayahay. Warkeena ayaan ku fiirin doonaa. Soo dhowaada fadlan. Qof kasta oo wararka jecel muuqaalkani gaarsii oo share garay. Aad baad u mahadsan tahay. Aragtidaada qaybta commentka, muuqaalka like noo siiya. Inuu gudagalno qodobka koowaad. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa maanta waxay ku catowday in Maraykanka uusan isku si u difaacaynin Riyaad iyo Tel Aviv ama Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya, kadib markii uu ballantii kaga baxay, taasi oo ku aadanayd waxa loo yaqaano in uu u sheegay markii horeba in saldhigyada Sacuudiga ku yaala uu ka weerar tegi doono, islamarkaasna uu doolaala tegi doono gudaha dalka Iiraan, wax falcelin oo Iiraan ka timidna aysan saameyn ku yeelan doonin gudaha dalka boqortooyada. Hase haatee arrimaha dhacay ayaa waxaa ka mid ah in iska dhaaf guryihii iyo weliba deegaanadii boqortooyada iyo dhismayaashii qurxoonaaye, maanta Iiraan ay gantaaladeeda iyo droneskeeda ku asqaysay xaruntii sifaynta shidaalka ee Aramco iyo kambanigii wax soo saarka, taasi oo indho iyo wadnaba u ahayd Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Arrintani aad ayay uga xumaadeen, islamarkaasna khayladhaanta ayaa isgaartay, iyadoo telefishinada Alcarabiya iyo Aljasiira maanta xubno sarsare oo boqortooyada Sacuudi ka tirsan oo hadlay ay markaasi ugu yeereen Maraykanka mid laba wajiila oo ballantii uga baxay, kadibna markaasi difaacyadiisii isugu geeyey sidii ugu difaaci lahaa dhinaca Tel Aviv. Difaacyada waxa uu isugu geeyey Tel Aviv si iyagu uu ugu difaaco. Sidaas daraadeed waxaa muuqata ballamihii halkani lagu galay gebi ahaanba in aynay suuro gelin, ayuu yidhi xubin sare oo ka tirsan aqalka boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wararka kale ee sidoo kale soo baxay waxaa kamid ah ra-iisul wasaarihii Israa'iil iyo weliba xubno sarsare oo ka tirsan xukuumaddiisa oo shir ku jiray in gebi ahaanba duqeymo xoogan ay ku dhaceen, islamarkaasna la la-yahay meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Waana jabka dad badan oo islaama ay rabeen in ay arkaan maalinka maantaya. Iiraan waxay sheegtay in droneskeeda ay awood u yeesheen in ay gudaha u galaan xafiiska looga taliyo Israa'iil, kaasi oo uu ku sugnaa markaasi ra-iisul wasaarahooda, islamarkaasna ay sameeyaan wax u eg ayaa la yidhi markaasi burburin xoogan. Ilaa iyo hadda saxaafadda Israa'iil waa ay ka gaabsanaysaa inay ka hadasho wixii maanta ka dhacay xafiiska Netanyahu.